Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 15aad ee aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kullu xadiidin fi halaati khisaalin. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa saddex dhaqan ama saddex arrimood aada u qaab daran oo ummaddan ay ku dhaqmayaan. Bal saddexdan arrimood waxay ka mid yihiin dhaqamada jaahiliga ay ka mid yihiin oo islaamka ka hor lagu dhaqmi jiray. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: halaathun, saddex, laa yazalna, kama zuulaan, fii ummatii, ummadeyda dhexdeeda, xataa taquuma asaacatu, ilaa ay ka istaagto saacadda qiyaamo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex arrimood ama saddex dhaqan ama saddex shay ummadeyda dhexdeeda kama zuulaan, ummadeyda kama tagaan oo ay ku dhaqman weyn, iskama dhaafaan ilaa saacadda qiyaamo ay ka istaagto. Midda koowaad wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: anniyaaxatu, in loo ooyo qofka dhintay, meydka in loo ooyo, qof baa dhintay in loo ooyo ummadday iskama dhaafaan. Walmufaakharatu, iyo faan iskugu faanayo, fil ansaabi, nasabka ama qabiilka, iyo wal anwaau, iyo in roobdoob la weydiisto, in lagu roobdoomo xidigaha, in xidigaha bimacnaa roob in la weydiisto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa saddex arrimood ama saddex dhaqan oo ka mid ah dhaqamada jaahiliga oo uu naga reeba inaan iska ilaalin la doonayo. Midda kood waxay tahay anniyaaxatu, waa wax loo yaqaano in meydka loo ooyo, in meydka markuu dhinto loo ooyo oo sidoo kale dharka loo jeexjeexo, in la qayliyo wey. Saas darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay: ithnataani, laba arrimood oo fi nnaasi, dadka ku sugan, bihim kufrun, gaalnimo ayaa ugu sugan. Laba arrimood dadka ay ku dhaqmayaan, xadiid kale wey, laba arrimood dadka ay ku dhaqmayaan gaalnimo ayaa ugu sugan. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: wanniyaaxatu cala almeyit, in loo ooyo oo loo qayliyo, dharka loo jeexjeexo qofka meydka, qofka markuu dhinto, iyo watacnu fi lansaab, iyo in la duro, wax laga sheego qofka nasabkiisa, qofka qabiilkiisa, qofka meesha uu dhalashadiisa in wax laga sheego. Xadiidkan wuxuu leeyahay marka kama zuulayaan ilaa saacadda qiyaama ay ka imaaneyso, ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacayso oo ummadan dhan ay halaagsamayaan oo adduunka uu dhammaanayo, waa un la helaya, dhaqankaas kama tagayaan. Midda koowaad anniyaaxat wey, waa in loo qayliyo ama loo ooyo, dharka loo jeexjeexo qofka markuu dhinto. Midda labaadna walmufaakharatu, in la isugu faano fil ansaabi, nasabka ama qabiilka, in qofka qabiilkiisa qof kale uu faanayo, inuu qabiilkiisa fadli badan yahay, inuu qabiilkiisa kheyr badan yahay, inuu qabiilkiisa qabiilada uu ka sareeyo, inuu ku faanayan ummadda iskama dhaafayso. Iyo wal anwaau, iyo sidoo kale roobdoom in la weydiisto, in lagu roobdoomo xidigaha, waana gaalnimo weey. Xidigaha in lagu roobdoomo waxaa loola jeedaa xadiid kale kusoo arooray oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu cadeyna, uu leeyahay nabiga maalin maalmaha ka mid ah ayuu saxaabadiis wuxuu tujiyey salaada subax Xudaybiya isagoo joogo, salaada subax ayuu tujiyey. Markuu salaad uu dhameeyey ayuu soo qaabilay. Weliba habeenkaas waxaa da-ay roob ayaa da-ay, roob ayaa imaaday, dhulka dhan wuxuu ahaa xilligaas roob ayaa ku da-ay. Salaad subax markii uu tukado nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo saxaabada uu tujiyey ayuu kusoo jeestay. Markaas wuxuu ku yidhi: ma garanaysaan wuxuu yidhi Rabbigiin subxaanahu wa tacaala? Hal tadruuna maada qaala rabbukum? Rabbigiin wuxuu yidhi ma garanaysaan? Saxaabada waxay yidhahaan: Allah warasuulu aclam, Ilahay rasuulkiisa ayaa garanayo. Intaas kadib nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii, addoommadeeda way waabariisteen, ayagoo waabariistay. Waxaa ka mid ah marka mu'minun bi wa kaafirun, yacni qaarna anay i rumeeyeen, qaarna way igu gaaloobeen. Addoommadii way waabariisteen oo aruurtii ay u dhalatay, qaarna way igu gaaloobeen, qaarna way i rumeeyeen. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii dhaho mutirna bifadlillaah, roobkan oo xalay imaaday oo noo da-ay, qofkii yidhahdo Ilaahay fadligiisa ayuu ku imaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa na roobeeyey, qofkii yidhaahdo, qofkaas waa qof rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku gaaloobay xidigaha. Ama qofkii yidhaahdo roobkan wuxuu waxaa noo keenay xidigaha oo xidigaha ay noo keeneen, qofkii yidhaahdo, qofkaas Ilaahay wuu ku gaaloobay, xidigahan wuu rumeeyey. Marka roobdoonka xidigaha in lagu roobdoomo dhaqamada jaahili ay kamid tahay, in xidig la fiiriyo, roobkan xidig hebel ayaa noo keenay ama xidigaha ayaa noo keenay in la yidhaahdo waa dhaqankooda. Marka waa gaalnimo wey.
Saddexdaasna ummadana kama zuulayo. Markaan iska ilaalino, inta badan Soomaalida waxay ku dhaqmaan labada ugu horeyso, in yani meydka ay u ooyaan, ay maxaa la jira dharka u jeexjeexaan, in loo qayliyo, sidoo kale nasabka in laisugu faano oo qofka qofka kale nasabkiisa inuu ka fiican yahay. Markaan iska ilaalino, Ilaah subxaanahu watacaala khayrkaana waafajiyo.